Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada My Hami Channel. Asxaabteyda soo dhawaada, waa idin salaama meel kasta aad joogtaan, waa idin jeclahay. Channelka waa channelkiina. Asxaabteyda cusub ee igu soo biirtay subscribe-ka, dad badanaa arkay oo cusub, waa idin soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kalgacal. Channelka waa channelkiina. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij cusub oo la wada sugayay, walaalahayga qaaliga ah. Asxaabtii iga soo codsatay maanta waa kana. Asxaabtii kaleeto oo aana la soconin, soo dhadhawaada, adinkana ka faa'iideysta. Aad ayaan u mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan, waqtigiina qaaliga ay siiseen saa-idaa iila socotiin. Walaalahayga qaaliga ah, barnaamijkan aa idiin wada waa barnaamijkii iscaateynta, hilib iska ridka, ka faa'iideysta. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rabaa inaan sameeyo challenge insha Allah. Qofkii rabtaa in uu challenge ila sameeyo, waxaan sameynayaa group, ka faa'iideysta. Instagramka iyo Snapchatka iyo Facebookiga intaan kusoo qoro, halkaas ayaa igala soo xiriiri kartiin insha Allah. Qofkii rabto group ayaan sameynayaa gabdhaha dhan. Hadda ka hor waxaa noo sameysa groupka walaashii qaali ah, Coach Munira Mayrajo. Wax badan ayaana ka faa'iidnay. Hadirta aniga ayaa raba in aan sameeyo. Walaalahayga qaaliga ah, qofkii rabta ee danaynayso, halkan ha igala soo faa'iideysato insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, ugu horeyntii markii aad rabtid inaad iska ridid miisaan, waxaa u baahan tahay in aad baratid cuntada qaybaha ay u qaybsanto. Markaas ayay kuu fududaanaysaa inaad iska ridid hilibka. Waxaana ka fogaanaysaa waxyaabaha laga sameeyay burka cad iyo waxyaabaha fast foodka oo kaleeto iyo soodhada, macmacaanka, waxaasoo dhan iska ilaali. Waxaa ku dadaashaa inaad cuntid cunto healthy ah, waxyaabaha laga sameeyay brownka, qudaarta iyo fruitka. Waxay kaa saacideynayaan inaa adigana ku noolaatid nolol qurux badan insha Allah, nolol aana ku noolaatid caafimaad iyo healthy insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa ku dadaashaa inaad cuntiin waxyaabaha brownka ah. Waa laga helaa baasta, bariis, wax kasteeta oo gluten free iyo organic isugu jira, intaba waa helaysaa. Ka faa'iidaysta waxyaabaha brownka ah, iska ilaaliya waxyaabaha fatka keenaya, bariiska, baastada iyo burka cad waxyaabaha laga sameeyey iska ilaaliya insha Allah. Waa idinku soo celiyey Facebookgayga, Snapchatka, Instagramka insha Allah. Haddii aad danaynayso groupka challenge-ga, igala soo xiriira halkan. Waana idin jeclahay. Waxaan idinla qaybsanayaa saaka marka aan soo kacay wixii ani aan sameeyey insha Allah. Waa idinla qaybsanayaa quraacdeydii iyo qadadeydii, snackga iyo cashadana waa idinla soo geli doonaa hadda insha Allah. Waxaan diidaya inuu idinka soo daaho fiidiyogan insha Allah. Saaka markii aan soo kacay, alxamdulilah, Ilaah ayaa nabad nagu soo kiciyey, caafimaad. Waxaan soo diyaarsaday biyo. Waqti hore ayaan kacaa aniga, ilmaha iskuul u diyaariyaa. Waxaan soo hoolay sanjabiil iyo hal xabo liin dhanaan ah. Markaad tahay hooy, waa in waqti horeeta aa soo kacdaa, ilmihii kasoo horkacdaa, iskuulkii u diyaarisaa. Waan soo cabay biyihii, alxamdulilah. Salaadii waa la dukaday. Hadda ilmihii ayaan diyaarinaa. Markaa ilmaha diro ee baxaan insha Allah, anigu waan is diyaarinaya, waxaan aadayaa socod insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, naftaada waa inaad siisaa waqti aa hagaajisatid, waa inaa hal saaca kusoo socotid siisaa. Hadda gurigan ka bixi doona insha Allah, waan sii baxaya, waxaan aadaa garoonka. Waan tagay garoonka insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rabaa inaan hal saac nafteyda aan siiyo, aan socdo, xoog aan u socdo. Ma ahan inaa xoog aa u ordeysid, waa inaad socotaa, tilaabada aa qaataa. Socod xaraga leh ma ahan, waa inaad tilaabada qaataa. Waxaan soo qaatay biyo, waxaan kusoo dirsaday hal qaado oo chia seed ah. Walaalahayga qaali, markaa halkaas tag waan jooji doonaa. Halkaas dad ayaa waxaa ku sameynayaan exercise, ma rabo inay kaamirada qabato. Markaa halkaas gaaro waan ka jari doonaa insha Allah. Waxaa la rabaa inaa naftaada waqti siisid. Waan soo dhamaystay halkaygii saac, walaalahayga qaaliga ah. Biyahaygiina waa soo dhamaystay. Markaa bar socdo biyahayga waa cabaayay. Hadda waan sii baxayaa, waxaan aadayaa gurigii ayaa noqon insha Allah. Macsalaamo. Garoonka waa kaasaa, waan kasii baxeynaa insha Allah. Qof walba garoonkii u dhow ayuu aadi karaa. Haddaadan garoon uuna kuu dhoweyn, waa soo soco soco kartaa, hal saac ayaa ku buuxsan kartaa waqtiga. Walaalahayga qaaliga, guriga waa imaanay, quraacdeena ayaan diyaarsanaynaa. Halkan waxaa inoogu diyaarsan biyo iyo qudaar insha Allah. Waxaan rabnaa inaan karsano qudaar yar oo healthy ah, maasha Allah, oo aad u fiican. Walaalahayga qaaliga ah, naftaada sii waqti. Markaa naftaada waqti siisid ayaa waxaa noqon kartaa hogaamiyaha guriga.
Markaas ayaa wax u qabsan kartaa gurigaada iyo xaajigaada iyo ilmahaada. Waa inaa naftaada kow aa ka taxadirtaa caafimaadkaada si aa ugu noolaatid caafimaad iyo farxad, insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, biyaha badan, biyaha caadigana badsada. Haddii biyaha ay ku dhibayaan, waxaa ku darsataa wax yar oo ku tastekaagu kugu yeelaya, liin dhanaan, tufaax, qajaar, wax kasta aa heli kartid waa ku darsan kartaa. Ani hadda waxaan ku darsada liinta jaalaha oo burtuqaalka iyo waxaan ku darsada qajaar. Biyaha caadiga aniga xitaa way dhibayaan, sidooda kuma cabi kari. Waatanaa qudaartaydii, waxay ka kooban tahay kaaroot, basbaas, baamiyo, yaanyo iyo basal baar. Isbinajkan waan soo diyaarsaday, insha Allah. Waxaan ku karsan doonaa saliidda oliliibada. Saliid cadayda ayadaa keento fatka, iska ilaaliya. Waxaa isticmaashaa saliidaha almond oil haddaa rabtid, saliidda coconut oilka waxaa isticmaali kartaa, saliidda oo gabaldayaha sunflower waxaa isticmaali kartaa, saliidda oo laga sameeyey galeyda, saliidda oliliibada. Saliidahaasoo dhan ma ku jirto fat, waana saliid caafimaad oo jirka u baahan yahay. Walaalahayga qaaliga ah, saliid cadayda ayadaa keento fatka iyo xanuunada. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad hana siiyo. Hadda waxaan soo saarana baanka, waan ku darsanaynaa, insha Allah. Markaa baxdid subaxii hal sac waqtiga aa ku buuxsatid oo tasbiixda aa qabsatid adigoo istasbiixsanayo, maasha Allah, istakfirullah, subxaan Allah, inta aad dhehaysid, meesha aad rabtid goor aad tagtid xataa ma aqoonsanaysid, saacadii oo kugu dhacda le arkaysaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, ku dadaala naftiina, insha Allah. Gabar walba ha ka fikirta nafteeda iyo siday hilibka isaga jari laheeda. Dadka joogo wadamada aan laga helin Herbalifeka, barnaamijkan aad ayuu u anfacayaa, insha Allah. Markayna soo gaarto, alxamdulilah, waan ka faa'iideysan doonaa, insha Allah. Laakiin haddana waan sii dadaaleynaa. Walaalahayga qaaliga, idima dhahay waxaas inaa cuntiin ayaa halahaas kiila idinka dhaceysa, idima dhahay. Wax walba waa dadaal. Halka challenge marka aan sameynaya intaasoo kiilo oo guarantee idima sii karo, because wax walba waxay rabaan dadaal. Qofka bini'aadanka markuu wax sameynayo waxaa la rabaa in uu yeeshto target si uu u gaaro hadafkiisa. Markii aad dadaashid waa gaaraysaa hadafkaada, Ilaahi subxaana watacaalana wuu kula garab galayaa. Qof walba waxaa laga rabaa in uu dadaalo sida u horumari lahaay naftiisa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan kusoo darsaday qudaartii oo dhan. Spinachka waan ku darayaa, waa ku daboolaa, insha Allah. Waxaan rabaa inuu si fiican isugu soo karsamo, maasha Allah. Marka sidaan loo kariyo spinachka aad ayuu u macaan yahay. Sidaas ayaa usoo saartay, waan soo daboolanayaa intay qudaarta isku huureyso, insha Allah. Ayadaa dhacaan dhalaysa, haddana dhacaankeeday soo dhuuqaysaa. Walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta barnaamijkan. Dadka danaynayo dietka, gabdhaha Afrika joogo iyo dadka aana heli karin waxyaabaha ee isku caateeyaan, waxaa isku caatey kartaa adiga oo qaato go'aan. Waxyaan ku darsan wax yar oo cusbo ah, cusbo badan ma rabi. Waxaa la rabaa inaa go'aan qaadatid si aa hadafkaada aa u gaartid, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana wuu kula garabgeli doonaa. Iskana ilaaliya sokorta badan iyo cuntada cad, burka, bariiska iyo baastada iyo waxyaabaha macmacaanka saa'idka ah, insha Allah. Iska ilaaliya sokorta badan, iska ilaaliya. Soomaaliya sokor waa iska jecelnahay, laakiin waa inaa wax yar ku darsataa, waayo hal maalin lama wada jari karo, waa inaa ku darsataa. Laakiin ani hadda wax sokor ah dhan inaa isticmaala ma rabi. Haddii aa iska dhaaftid sokorta, haddaa iska dhaaftid waxa waxyaabaha burka cad iyo macmacaanka, soodhada, waxaas aashitada iska dhaaftid, 3 week jirkaada wax ayaa ka fahmaysaa, insha Allah. Hadda waxaan sameysanayaa qaxwo, ma ku darsanayo wax sokor ah. Haddii aa u baahan tahay tasty, waxaa cuni kartaa timir. Hadda waxaan isticmaalayaa sliceka brownka ah, insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, qaxwada waa soo diyaarsaday. Inta waxaa kusoo diyaarsada laba xaboo timire. Qaxwada qaraarkeeda wax yar timir ayaa afka ka gashanaysaa. Spinachkii waa kana, sliceka ayaa inta kusoo diyaarsaday, maasha Allah. Waa kaasaa, quraac full ah waayo, ma baahnid wax kaleeto. Halaas hadaa cunti, qada xitaa ma u baahanaysa, insha Allah. Waana idinla qaybsanayaa qadadayda. Wax yar waxaan sameysan doonaa oo shake ah, insha Allah. Ma u baahni.
Qada weyn, quraac full haddaa cuntid ma u baahanaysa qada, calooshaada way buuxdaa. Haddana chia seedka wuxuu kaa saaciideynaa inaana baahi ayna ku qabanin. Haddaa cuntid chia seedka, baahi kuma qabanaysa. Maanta dhan online ku qabana inaa biyo cabtid bis ayaa u baahanaysa, uma baahanaysid wax cunto ee. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana waxaa u gudbi doonaa qadadii, insha Allah. Waa kaasaan, waxaan sameysanayaa smoothie, maasha Allah. Smoothigan aan ka sameynayo greenska, maasha Allah, aad ayuu macaan yahay, aad ayaana u jeclahay. Waxaan ka sameysanaynaa wax yar oo fudud, maasha Allah, oo qarash badanna ahayn, healthyna ah, quruxna jirkaada ka dhigayo. Halkan waxaan kusoo qastay 2 qaado oo chia seed ah. Halkan waxaa ii yaalo 2 xabo oo timir ah iyo jab sanjabiil ah, sanjabiilka qoyan aan soo jarjaray waaye, aan soo fiiqay. Halkan waxaa ii yaalo spinach, waxaa ii yaalo waa 2 caleen oo spinach ah. Halkan waxaa ii yaalo plain yogurt. Halkan waxaa ii yaalo tufaax, tufaaxa ka cagaarka waaye, tufaaxa cagaarka, maasha Allah, hilib ridiska aad ayuu kaaga caawinaya. Waa kanaa chia seedka isticmaalayo, kuma imaana caagan kan, waxaa ka dhamaada kafee, laakiin waan ku shubtay, bac ayuu ku imaaday. Chia seedka bacuu ku jira, anaa ku shubta meeshaas, saaf ina safe ahaana ugu shubto meeshaas, maasha Allah. Hadda waxaan bilaabayaa in aan sameysto smoothiegeyga. Maasha Allah, aad ayuu u khatarsan yahay, aad ayaana uga heli doontaan intii tijaabiso. Haddii aa cunto subaxii quraac fuul ah, ma u baahanaysa qado, biyahaadaa cabaysaa, halahana cunaysaa, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, qofkii rabo in uu cuntadiisa caadiga uu cuno asigoo hilibka iska jarayani, waa inaa weelkaada yaraysataa. Baaquligaas haddaa chia seedka iigu jiro kaleeto, haddaa waxyar kusoo guratid oo cuntadii dhinac kasoo saaratid salad, dhinaca kasoo saaratid fruit yar, halaas xitaa way kugu filan tahay. Walaalahayga qaaliga ah, qofka markii uu iskontaroolo oo naftiisa uu ka taxadaro ayuu hilibka iska ridi karaa, insha Allah. Hadda waan kusoo darsaday labada qaado oo chia seedka aheeday. Waxba biyo kuma daraayi, wax sokora laguma daraayo, sidan ayaan ku shiidanaa, maasha Allah. Qada khatara oo caloosha kuu buuxisa ayuuna kuugu soo baxaysaa. Biyahaygiina diyaar ayay ii yihiin. Markii aan cabo, haafka cabo, waa soo buuxiya haddana, insha Allah. Waxaan rabaa in aan ilaa galabta cabo biyaha. Waqti haddaa u kala sameysanaysid xitaa, maasha Allah, waa beela, waa idiin soo gelinaa biyaha sida aad time xataa ugu kala sameysan kartid, insha Allah. Waxaan rabaa biyahaas markii galabta la gaaro 11 saac inay iga dhamaadaan, insha Allah. Waa kaasaa smoothiegeyga, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Anaa idiin dhedheminayo, maasha Allah. Waxba sokor uma baahno, asigaaba, maasha Allah, dhanaan yar macaan isku dar noqdaybo, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa smoothigeena, sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Meel kasta aad joogtaan waa idin jeclahay. Kusoo dhawaada channelkayga. Asxaabta rabto inay ka faa'iidaysatane, igu soo biir, subscribe dheh, like saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto siday uga faa'iidaan ayagane. Intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum.